Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka ee xilligan oo kale aada la socotaan, annagoo idinka raaligelinayna wakhtiga ama daqiiqadaha aan dib uga dhacna xilligii barnaamijka. Mar kale kulanti wacan daawadayaal, barnaamijkeena waxaanu uga hadlaynaa toddobaadkan, haddii Allah wada la waraale ka noqdo, howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku jiraan iyo dib u habeynta ciidanka ku socota. Waxaana marti ugu ah barnaamijka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, oo barnaamijka kala qaybgelaya. Marka koowaad wasiir, barnaamijka kulanka toddobaadka kugu soo dhaweynaya.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Faysal Muuse. Runtii farxad weyn ayay ii tahay maanta in aan idinku soo buuqdo warbaahinta qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Runtii aad iyo aad aa u mahadsan tahay in barnaamijkaada toddobaadlaha inaad nagu casuunto innagoo ka hadlayna arrimaha wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Aad baad mahadsantahay wasiir. Waaya, su-aalaheena hore u galeynaa. Daawadayaasha dhegeystayaashana waxay nagala soo xiriiri karaan taleefanada ee shaashada ku qoran haddii ay su-aalo ama talooyin u baahdaan si ay wasiirka ula soo wadaagaan. Su-aasha ugu horeysa wasiir haddii aan u gudbo, qaar ka mida gobolada dalka waxaa ka socda howlgallo kala duwan. Dabcan howlgallo dhowr howlgalna hore usoo dhacday. Howlgallada hadda socda kuwii hore maxay uga duwan yihiin?
Aada umahadsan tahay. Intaan su-aashaada aanan guda gelin, waxaan jeclaan lahaa runtii shacabka Soomaaliyeed ee meel walba ee dunida ay ka joogaan, waxaan leeyahay jimco wanaagsan, runtii Ramadaan kariim. Runtii waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, xilli Ramadaana ay jimcona ay tahay. Sidoo kale inaan fursaddan qaaliga ah maanta aan ugu faa'iidaysto, waxaan ku guda jirnaa toddobaadkii dhalinyarada, runtii 15 May 2019-ka. Runtii waa maalin runtii nagu qaali ah haddaanu dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed aanu ka mid nahay iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed dhalinyaradooda, oo runtii lagu qiyaaso shacabka tirada ugu badan inay yihiin dhalinyaro. Runtii waxaan idin leeyahay hambalyo, waxaan idin leeyahay hambalyo. Insha Allahu tacaala sanadkan sanadkiisana Ilaahay nagu gaarsiiyo guul iyo barwaaqi iyo bashbash. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Runtii intaas kadib, saad sheegtay, wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa waaye marxalado aada iyo aad u tiro badan ayuu oo kala duwan ayuu soo maray. Marxaladaha maanta aan maraynana waxaan filayaa ama ila tahay marxaladii aada iyo aad xilligii ugu qiimo badanaa ay tahay. Qorshayaasha hadda socda runtii waxay soo bilowdeen waa tan iyo xilligii xukuumadda Nabad iyo Nolol uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo ka mid ahaa qorshayaashii ay geeyeen golaha shacabka ee amniga waxyaabaha ay kaga qabanayaan. Sidaas daraaddeeda waxaa la sameeyey habraacyo oo runtii ama qorsho oo runtii lagu xaqiijinayo ciidanka nidaamkiisa iyo qaabka uu yahay. Taasina wax waaye wax badan oo aada iyo aada u fara badan oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta ay ugu qanci karto ayaa laga qabtay. Sax, intaanan dib u habeynta aan u galin, waxaa ka horeeyey qorsho oo ii sheeg adiga dib u dhiska ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo la sameeyo, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedaba ay saxiixeen, National Security Architecture-kii. In line with qorshahaas ayaa waxaa ka soo dhexbaxay sidii lagu gaari lahaa qorshaha kala guurka. Waa la socotaan, shacabka Soomaaliyeed way ogyihiin, dalkeena waxaa ku sugan ciidamo contribution countryga oo dalalka deriska ah oo AMISOM, dalalka saaxiibadeena ciidamadooda ayaa dalka jooga. Marka waxaa qorshahaasi ku caddaa in ciidanka dib u dhis lagu sameeyo si loo gaaro qorshaha kala guurka iyo meelihii iyaga hadda ay joogaan loogala wareegi lahaa. Marka taas waxay keentay in nidaam habraac la sameeyo, la dejiyo. Qorshayaashaasa waxaa ka mid ahaa in ciidamada aan haysano, waa la socotaan, Geeska Afrika ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed tayada iyo quality-ga iyo tiradooda iyo siday ahaan jirtay waan ognahay, laakiin dabcan Dhibaato badan iyo burbur badan ayaana soo maray. Marka qorshayaashii ayaa waxaa ka mid ahaa in la xaqiijiyo ciidanka tayadooda iyo tiradooda iyo meelaha ay kala joogaan, qeybaha ay kala joogaan oo kala ah talisqeybyada anaga maanta aan leenahay sida ay yihiin in la ogaado, waana la sameeyey. Wuxuu ahaa operation readiness assessment.
Arrinta oo dib u habeynta ciidanka, wasiir, annagoo runtii muhiim ay noo taho geli doona, haddana waxaan rabnaa su-aashii ahayd howlgalka hadda socda. Dabcan ciidanka dib u habeyntiisa waa ku tageynaa, laakiin howlgalka hadda socda muxuu uga duwan yahay howlgalladii hore? Maxaa farqiga?
Aad iyo aada u mahadsan tahay. Horta qorshaha ayaa ka mid ahaa in howlgalladani la sameeyo. Waxaan filayaa qorshayaasha nooguna muhiimsan waaye. Kadib markii qorshooyinka hadda aan kuu sheegay la qabtay, waxaa qayb ka ah in ciidanka marka la habeeyo kadib ay qorshooyin dagaal ay qaadaan. Runtii waayadii hore saad og tahay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la howlgali jiray ciidamada AMISOM iyaga keligooda, ii sheeg, dagaal oo foolka fool ah Al-Shabaab iyo ayaga iskuma hor imaan jirin. Laakiin waxaa guulo la gaaray, mid aan ku sheegay ka mid ah in la sameeyo dagaal ka dhana Al-Shabaab aan ugu magac darnay Badbaado, Badbaado 1 iyo Badbaado 2, oo labadabana ku wajahnaa shabeelooyinka. Sidaas daraaddeeda qorshaha kala guurka ayaa qayb ka ahaa in la sameeyo dagaalo ka dhan ah Al-Shabaab, in wadooyinka la furo oo wax walba la qabto. Marka qorshahan dagaalka hadda aan wadno qayb ayuu ka yahay, laakiin waxaa ku wajahan yahay labada shabeelle, laakiin shabeellada hoose oo maadaama ay tahay meelaha ukumaha runtii ururka ummadda Soomaaliyeed dhibaateeye ee badanaa resourcegana ay ka helaan. Marka wuxuu ii sheeg adiga kaga duwan, muxuu kaga duwan? Wuxuu kaga duwan yahay, haddii waayadii hore runtii intii dagaal la qaado oo meel la tago ay ahayd qorshaha ku dhufo ka dhaqaaq oo kale ahayd, maanta dagaalkan wuu kaga duwan yahay kii hore. Wuxuu kaga duwan yahay, waayadii hore dagaalka waxaa qaadi jiray oo keliya AMISOM iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kan laakiin waxaa bah ka ah wasaaradaha quseeya arrimaha amniga, ay ka mid tahay wasaaradda amniga iyo wasaaradda cadaaladda oo judiciarygii oo isheeg adiga maxkamadihii wixii inay meeshaas markii la tago ay qayb ka ahaadaan. Waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah si dadka caafimaadkooda iyo deegaankii wixii wax looga qabto wasaaradda arrimaha gudaha ka mid ah, oo iyadana ka sameynaysa maamul sameyntii, iyadoo la shaqeynaysa maamulka markaasi deegaankaas ka taliya. Sida hadda Shabeellada Hoose waxay hoos tagtaa maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa jooga Shabeellada Hoose gudoomiyihii maamulka Koonfur Galbeed usoo magacaabay ee gobolka Shabeellada Hoose, in line with iyagoo maamul goboleedkii lagala shaqeynayo in deegaankii la sameeyo. Waxaa ka mid ah wasaaradda amniga inay booliis, local policekii meesha ay sameyso, meeshii in la dego, in sida adiga aad la socota maalin dhexdaas annagii wasaaradaha hadda aan kor kusoo sheegay waxaan aadnay Sabiid iyo Caanoole. Markii la tagay meeshii la degay, waxaa hadda ii sheeg inline ku ah in la sameeyo deegaankii districtgii commissionerkii in ama deegaankaasi ninkii wakiilka ugu noqon lahaa in la hagaajiyo, in deegaanka naftirkiisa lagu soo celiyo nolosha. Hadda waxaan geenaynaa cadceeddii oo nalal oo ka shaqeeya cadceedda ayaa la geenayaa, raashiina darad kasoo qaybinay, masaajidada ayaa la dhisoyaa. 70 guri oo runtii nimankii markay baxayeen ay burburiyeen ayaa hadda dhismo ka socoto. Stabilization plan oo qorshe ayaan u sameynay, guddiyaa jiro oo ra-iisul wasaaraha uu magacaabay oo wasaaradahaas dhan ay ku sameys ay ku wada tirsan yihiin.
Waayahay.
Oo runtii marka kan waxaa moodaa in meeshii la tago, meeshii markaas sidaas ay dhacday, waxaa la sameeyey phase 4kii oo iyadan ahaa arrintii Bariira. Idintii Bariirana sidoo kale ayaan yeelnay. Insha Allah marka aad buu ugu duwan yahay howlgalladii hore oo runtii ciidamada ay sameyn jireen.
Waayahay wasiir, adoo aada u mahadsan. Marka Bariire iyo Sabiid iyo Caanoole iyo deegaanada kale oo ciidanka u tageen hadda ciidankana joogaan, dadka walaaca ugu badan ay qabaan ama muujinaya waxaa ka mid ah in sida marar hore dhacdaba in ciidanka ama ay ka laabtaan ama si kale ay ciidanka uga tagaan deegaanadaas. Marka arrintaas maxaa uga jawaabaysaa in ciidanka meelaha ay tagaan oo dhan la xaqiijinayo oo aan laga tegeyn?
Insha Allahu tacaala, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed oo runtii maanta na daawanaya, waxaan u xaqiijinaynaa in qorshaha oo hadda ee xukuumadda ay dejisay oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda ee federaalka Soomaaliyeed uu nagu hogaaminayo, sidaan horey kugu sheegay, qorshaha wuxuu kaga duwan yahay qorshayaashii kale. Meelihii la tago in holding force loo sameeyo, in local police loo sameeyo, horeyna loo socdo. Ujeedkeenna ma aha in meel intii la taga laga soo taga ma aha, laakiin meelaha kale oo hadda Al-Shabaabta ay joogtay inaan usii gudubna ayuu qorshaheen yahay. Marka inay nagu kalsoonaadaan, ay ku kalsoonaadaan dowladooda, laakiin nidaamka hadda loo dejiyey before in la qaadin dagaalkii iyo ama ka dhanka ururka Al-Shabaab, waxaa la sameeyey qorshe oo runtii oo degsan oo cid kasta waxay qabanaysa ay caddahay. Wasaaradda gaashaandhigga roolkeeda uu cad yahay, booliiskii, wasaaradda arrimaha amniga oo kale, wasaaradda amniga oo kale roolkeeda uu cad yahay, wasaaradda arrimaha gudaha uu roolkeeda uu cad yahay, wasaaradda cadaaladda. Marka qorsho weliba in line with international partners, adduunyada hadda anaga naga caawiya arrimaha amniga, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga caawiya, way nala qabaan in qorshahan waa lasoo qaaday, waa la dhiraanriyey, waa laga hadlay, laakiin steebyada hadda aan qaadayna mid la xaqiijiyo waayo. Insha Allahu haddaysan wax xag alleysan ka bedelmin, waxaan ii sheeg adiga xoogga saaraynaa in shacabkii Soomaaliyeed meelihii aan tagna aan lagu dhibaataynin oon annaga sustainable aan ku sameyno, oon aan ii sheeg adiga holding force aan dejino oo ii sheeg adiga ay noqoto.
Marka aad u fiirisada howlgallada socda iyo shaqada idin taalo, aaday u ballaaran tahay. Meelaha la rabo Al-Shabaab in lagu tago oo laga eriyo oo dhan ama in laga xoreeyo u baahan waa dabcan ha yaraadeen, laakiin gobollo kala duwan ay ku yaaleen. Hadda howlgalka xooggiisa waxa uu ku socdaa Shabeellada Hoose. Marka maxaa idinkaga qorsheysan gobollada kale oo Al-Shabaab ay joogaan? Howlgalkan hadda xooggiisa ku socda Shabeellada Hoose keliisa maxay ka bedeli kartaa awoodda Al-Shabaab?
Waa mahadsan tahay. Laba arrimood waay su-aalaha ay weydiisay: maxaa idinkaga aadan gobolada kale iyo maxay ka bedeli kartaa? Waxay ka bedeli kartaa, waa la socotaa, intaanan operationkan aan sameynin magaalada Muqdisho waa la socotaa dhibaatada ka dhici jirtay iyo heerkay la ekeed iyo maanta sida ay tahay. Qofka haddaadan adiga aadan weerarin ama aadan meeshiisa aadan ugu tegin, waa xaqiiq in meesha adi aad joogto uu kugu soo weeraro. Maanta inaan meeshooda aan ugu tagno, aan isheeg adiga aan kula dagaalano, waxay yaraysay horta culeyskii magaalada Muqdisho saarneed. Sababaha hadda Shabeellada Hoose aan ugu horumarnayna waxaa ugu badan maadaama iyaga ay u dhow yihiin caasimadii, shacabkii aadka u tirada badnaa, 3 milyan iyo ka badan oo magaalada Muqdisho ku noolaa oo dhibaato badan soo gaaraysay. Kow horta waxa waaye in meeshan laga bilaabo. Sida kale arrimaha kale aa sheegtay, annaga waxaan leenahay talisqeybyo oo runtii maamul goboleedadana oo qaybta 43aad oo Jubbaland ka mid tahay, qayb waxaa jirta oo sidoo kale 21aad oo Galmudug ah, iyo qaybta 27aad oo Hirshabeelle ah, iyo qaybta 60aad oo South West ah, iyo qaybtan kale oo 12-ka Abril iyo walalka magaalada Muqdisho oo runtii oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka hirgalo. Sidoo kale inline waxaa ku ah AMISOM oo iyadana sectaradeeda sida sector 1 oo inta ah iyo sector 2 oo isna meeshaas kale Jubbaland iyo sector 3 oo Koonfur Galbeed ah iyo sector 5. Marka dhammaantooda saa la socota media inaad ka aragtiin kale ma aqaana, waxaan la fadhiisanay AMISOM inay fadhiga ka kacaan ee operationada la xoojiyo. Maalin hadda waxaan filayaa dhowr 2 bilood ka hor aniga iyo wasiirka gaashaandhigga ee Jabuuti iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jabuuti waxaan degnay Jalalaqsi. Runtii ciidanka waa la hadalnay in la sameeyo dhaqdhaqaaq. Weliba waxyaabaha daraad aan zaa'idka aan ugu wada hadalnay AMISOMta ninka u qaabilsan SRCC-ga Francis Madero iyo aniga iyo deputygiisa iyo annaga aan wada fadhiisanay in ciidamada qaybta 27aad jooga oo sector 5 oo Burundiska ah in ay howlgallo sameeyaan. Sidoo kale sector 3 Itoobiyaanka jooga in ayagana howlgallo sameeyaan. Qorshaha noogu jiraa oo qorshaha kala guurka ayuu ku jiraa in kuwaasi iyo kuwan especially wadooyinka ay ka shaqeeyaan ee wadada ka baxda Muqdisho iyo Beledweyne, Muqdisho iyo Baraawe iyo Muqdisho iyo Baydhabo oo kale in laga shaqeeyo. Marka qorshahaas waa noo degsan yahay, laakiin this is waxa waaye stepska anaga noo degsana waxa waaye hadda inaan shabeelooyinka horta marka hore xoolo badan laga qabto.
Muddo 2 sano horaa loo soo gudbay, 2 sano kale ayaa teramka dowladda ka harsan. Ballanqaadka dowladdan waxaa ka mid ahayd in Al-Shabaab muddo aan dheereen dalka oo dhan looga dhameyn karo. Marka 2dan sano ama waqtiga dowladda hadda ka harsan, ma is leedahay qorshahaas waa lagu hirgelin karaa oo Al-Shabaab dalka waa laga xoreyn karaa meelaha ay ku joogaan?
Waa mahadsantahay. Horta aniga waxaan sakan gareynaa qorshaha dowladda uu liid ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ahayd in Al-Shabaab runtii wayna ka go-an tahay. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay oo shacabka Soomaaliyeed aan rabaa inaan la wadaago, waa qof wax intaan la qaban waxaa ku horey horta inaad niyeysid, inama alcamal biniyaati. Horta acmaasha ma yurid lahu bihi khayran yufaqihu fi diin. Horta wax intaadan qabanin ka hor inaad adiga aad hamigaas aad leedahay. Runtii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo runtii waqti badanna geliya arrimahan amniga in wax laga qabto, way ka go-an tahay labadoodaba, same page ay ku yihiin in ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeed uu xoogeysto, in laga adkaado ururada argagixisada ee Al-Shabaab, in laga adkaado way ka siman yihiin. Taas ayaa keentay in hadda dadaaladan badan aan sameyneyn. Runtii haddii qorshaha aan degsanay siduu yahay uu u socdo, waxaan filaya Al-Shabaab inaysan tiro badnayn, laga adkaan karo, oo aad aaminsanahay haddaba meelihii ugu halista badneed, ugu dhib badneed, meelaha anaga hadda aan kala dagaalamayno waay, in laga adkaan karo waa aaminsanahay.
Waayahay, mudane wasiir, waxaa isbedel lagu sameeyey qaab dhismeedka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hogaankooda qaabkay u dhisan yihiin. NATO model qaab la dhaho baa la sheegay in la qaatay. Arrintaas maxay kusoo kordhin kartaa ciidanka tayadiisa iyo horumarkiisa iyo dhismaha ciidanka dib u habeynta ku socota?
Ha, wax badan ayay kasoo kordhin kartaa, sababtoo ah waqtiyada hadda la joogo dowladahan saaxiibada nahay oo nala shaqeeya ama deeqaha waxbarashada na siiya ama ciidanka noo tababara, dhammaantooda systemkaasay haystaan. Hadday aan ahaan lahayn Maraykanka oo runtii ciidamada danabka oo Al-Shabaab maanta la dagaalamo noo tababaro, hadday saaxiibadeena Turkiga oo walaalaheena ay ahaan lahaayeen, iyo hadday lahaan lahaayeen EU team, European Union Training Missionka oo hadda nala joogo oo trainingana siinaya hadday noqon lahaayeen. Marka si horta trainingka aan qaadanayno ciidamadeen aysan u kala duwanaanin, aysan hodhow dambe dagaalkoodii iyo habgalkii iyo shaqadii iyo habraacyadii ay mari lahaayeen aysan u wareerin, horta in one system la qaato waxay faa'iido u tahay dalkay u tahay oo ii sheeg hal nidaam. Waxaa ka hadashay, waxaan sameynay structurekii sax. Structureka aan bedelnay, waxaan lahaan jirnay annaga old systemkii oo horey aan u haysanay, Warsa Midowga Sofiyeed wuxuu noqdaba, oo ahaa dhinacyo badan. Hadda ururka oo kale 450 ayuu ku koobnaa, kan wuxuu ka kooban yahay 550. It means maxay awood siinaysaa? Halkii urur meel uu joogo haddaad xaqiijiso inuu numberkaas yahay, offensivena wuu sameyn karaa, dagaalna wuu qaadi karaa, wuuna isdifaaci karaa. Marka in tirada meesha ay ku joogaysa ay ku badnaato waa mid. Midda labaad waxa waaye chief of staff ma aanan haysanin. Taliyaha ayaa waxaa isku ahaa oo ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka xoogga dalka ahna taliyaha land force ama ciidanka lugta wax loo yaqaan. Sidaas daraaddeeda hadda waxaa la sameeyey, taliyihii waa joogaa, waxaa kaloo la sameeyey chief of staff oo hogaanadii iyo maamulka administration levelkii ah. Waxaa kaloo la sameeyey land force commander oo horey aanan haysanin, oo runtii aad la socotaan abaanduulihii hore ee ciidanka oo hadda ah laakiin land force commander oo taliyaha dhulka hadda laga dhigay oo Odowaa Yuusuf Raage. Waxa waaye hadda shaqada isma saar saarno. Ciidanka dhulka qof lagula xisaabtamo oo hooshiisa mas-uuliyaddiisa ay cad tahay ayuu leeyahay. Marka waxaa moodaa hoogahoo yar in arrintaasi xataa command controlkii uu noo saxan yahay.
Waay, marka dhinaca tababarada lafti maxay kusoo kordhin kartaa iyada ama ka bedeli kartaa?
Horta tababarada wax badan ay kusoo kordhin kartaa. Sidii hadda aan sheegay, dadkana tababaraya systemkaas haysta, dowladahana tababaraya oo annaga tababarkana siinayo, nooca tababarka ay u haystaana noocaas. Marka inaan systemkii oo ii sheeg adiga oo annaga tababarkeen inuu midnaado. Maanta haddii ciidan lagu tababaro oo 5000 ah oo isku tababar ah, isku si wax u qaadanaya, isku si u dagaalgalayaan, isku si ay ii sheeg isku fahmayaan. Marka this is the priority-ga aan siinay, in ciidankeena uu noqdo heykal dowladeed oo qof kasta gaardigiisa, nidaamkiisa, wixiisaba aysan kala duwanaanin, laakiin hal Hal ciidan yihiin.
hal ciidan yihiin. Waayahay, arrinta dhinaca diiwaangelinta ciidanka oo marsii horeysana Mar saameyn ku yeelatay ciidanka iyo habka mushaaraadka ay u qaataan. Hadda arrintaas maxaa ugu dambeyn ka qabsoomay?
Waa mahadsan tahay. Horta shaqadaas waxay ahayd very huge milestone, milestonada ama halbeegyada wasaaradda gaashaandhigga runtii ugu waxay ahayd oo saameynta badan, waayo wuxuu dhabarka ku hayaa dhaqaaluu dhabar ku haya, wuxuu dhabarka ku hayaa in askariga oo masaakiinka ah oo isha danyarta ah oo geedaha hoostooda joogo oo dabeesha ku dhacayso oo habadda ku dhacayso oo wixii baarlamaankii labada baarlamaan ama aqalkii sare ama aqalka hoose ee golaha shacabka ay u ansixiyeen inuu gaaraa la rabaa oo si toos u gaaro. Marka waxaa jirtay challenge badan, laakiin challenge-ga kheer Allaha siiyo, aad iyo aad uu u mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha, runtii juhdi badan geliyey in arrinkaasi uu noo hagaago oo annagana ii sheeg adiga nagula shaqeeyey in ciidanka la tiriyo, xuquuqaadkooda la xaqiijiyo. Ciidankii waa la tiriyey, tiriska kadib waan rajisgaraynay, waxaan xaqiijinay in dhaqaala oo aada u fara badan runtii personal ama hal qof gacanta ku qaadi jiray oo maanta qofka ugu dambeeya gaaraysa oon ognahay systemka from the wasaaradda maaliyadda director to waxa waaye waxay ku dhacaysaa askarigii ayaa waxa ugu dhacaysa accountkiisa ugu dhacay oo maalintaas accountkiisa kala baxaya marka annaga aan dirno, uusan sugeynin in qof kale uu manager garayo. Number two, waxaa la save gareeyey dhaqaale aada u badan, you can't imagine, oo runtii ummaddan Soomaaliyeed canshuurtooda ahayd oo taxation. Waxaan filayaa waktigan hadda la joogo waxaan bixino waa taxiga dowladda oo shacabka Soomaaliyeed bixiyaan. Marka mas-uuliyad adagaa naga saarneed wasaaraddii gaashaandhigga iyo xukuumaddaba in la xaqiijiyo lacagtaasi meeshii loogu talagelay inay gaarto. Tii iidaheed waan dhameynay. Sax waa hadalka saa sheegtay waaye, shaqo kastoo la qabta waxay leedahay challenge ay leedahay, waxa waaye caqabaday leedahay. Laakiin haddii aad tiraahdid maanta shaqadan aad qabanaysid caqabadaasay leedahay ma qaban karo, dalkan meel ma gaarayo. Marka in maxoga la xirto oo geesinimo la muujiyo, la xaqiijiyo in lacagtii shaqadaasi ay qabsoonto, inay shaqadaas ay qabsoonto. Alxamdulilah, dadka iyo dowladihii naga horeeyey ama xukuumadihii naga horeeyey ma aaminsaneen in arrinkan la samayn karo, laakiin maanta waa la sameeyey. Number one, dhaqaaliyaa la save gareeyey. Number two, number three, ciidankaan leenahay maanta waa ognahay ciidankaaga maanta urur hebel meeqo waaye ma dhihi karno, waa ognahay systemkan galayna, numberka noo joogo waan ognahay hadduu wax soo xaadiray hadduusan xaadirin. Sidoo kale qorshahaas wejigii labaadaan u gudubnay oo ah xaqiijin. Haddii still wax committee ayaa ra-iisul wasaaraha uu magacaabay oo wasiir ku-xigeenkayga wasaaradda gaashaandhigga uu ka yahay guddoomiye, agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga cusub aan hadda magacaabayna uu ka yahay secretary, oo wasaaradda maaliyadda oo lacagtiina ay bixinaysay ay nagula jirto, iyo xafiiskii ra-iisul wasaaraha, si aan u xaqiijino yaa wax tabanaya. Number one. Number two, dadkan la diiwaangeliyey oo systemka galeen positionkooda ma joogaan meeshii annaga aan kusoo diiwaangelinay, because diiwaangelintan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed nafaf ayaa lagu waayey, dadaa dhintay, ku dhintay howshaas intaan wadnay, sababtoo ah waxaan tagnay talis qeybyada dhan waa tagnay, waxaan tagnay taliska ururadaan tagnay, waxaan tagnay taliska guutadaan tagnay, ilaa hurun aan ka tagno. Waxa waaye weliba dad kale ma aha, waxaan u dirnay wasiir ku-xigeenka u dirnay, maadaama wasiir yahay inuu xaqiijiyo in waxaa meesha ka dhacay sax yihiin, inay qaldan yihiin. Sidaas daraaddeeda waxaan rabnaa shaqadii la qabaday in follow up lagu sameeyo.
Marka hadda hawsha meesha
Hooshii guddigii kale ayaa aan magacawnay oo ra-iisul wasaaraha iyo annagaba shalayta hadda shalay madaraad aan wada fadhinay. Guddigii habraacay samaysteen, nidaamkii la mari lahaa ayaa hadda ay soo gudbiyeen, aan u ansixinay. Marka waxaan rajaynaynaa shaqo oo runtii xukuumaddan midii ku xigta hadday timaado meel ay wax ka bilaabaan. Aad iyo aad u mahadsan tahay, Faysal Muuse. Dowladnimada waxa waaye isku dhidhiib waaye. Annaga waxbaan qabanaynaa.
Berri kuwa imaanaya kuwo kale qaban, kuwii horena waxbay soo qabteen, laakiin inaan isku dhidhiibno si qarankan oo runtii dhibaatada ku habsatay Ilaahay ugu bixiyo dhibka.
Waay. Wasiir, aada u mahadsantaha, waqtigana waa ka faa'iidaysanaynaa. Sidoo kale barnaamijka isku dhafka ciidanka baa mar jiray, xaggee ku dambeeyey barnaamijkaas?
Ayadana waa qorshe hooleedka wasaaradday ka mid tahay. Waa ugu yaraan dhowr milestones oo aad iyo aad u fara badan waaye. Waqtigaa nagu yar, shacabka Soomaaliyeed runtii aadaan ugu cudurdaaranaya, ma soo koobi karna. Haddaan waqtiga haysan lahayn dhammaantooda waan soo koobi lahayn. Waa ku mahadsan tahay noocyada adiga aad weydiinaysa. Waxaa jira guddiga isku dhafka heer qaran ah oo runtii ay soo dirsadeen maamul goboleedyada membership kale, laba laba xubnood ay soo direen, oo guddoomiye ka yahay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Masar Xagaa, oo guddigaas wuxuu ka shaqeeyaa iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aqoon hufan u leh nooca ciidanka aan rabno inaan isku xidhno. Waa waxa waaye, ii sheeg adiga, force generation. Waxaan u dirnay guddigaas inay keenaan ururada qeybaha, inay ka soo aruuriyaan urur kasta 15 inay ka keenaan, 700 iyo wax iyo dubyu inay keenaan. Runtii waxaan filayaa waxaan soo aruurinay 90% already ama 80% waa imaadeen. Kuliyaddii Jaalisiyaad aan kala wareegnay ciidamada Burundiska ayay hadda ku sugan yihiin. Waxaan filayaa berimis beri dambe waxay noqotaba inaan seminaarkooda aan u furi doono si isku dhaf waa la keenay.
Waa ciidankaas oo isku dhaf ah.
Waxaa laga keenay Jubbaland, laga keenay Koonfur Galbeed, laga keenay Galmudug, laga keenay Hirshabelle, laga keenay Muqdisho, laga qaaday. Any urur oo ciidanka xoogga dalka uu leeyahay ayaa laga soo xulay. Marka waxa waaye, xataa marka lasoo xulaayay waxaan ka fiirinay in integrated yihiin. Sidaa daraaddeed wasiiru dowlahan dirnay oo Baydhabo tagay oo meelihii tagay, asigana uu soo xaqiijiyey in integrationkan xulisteeda asiga ayaa nooga qaabilsan. Haddana seminaarkiisana waa furi doonaa insha Allahu taala. Way noo joogaan, waxaan u diyaarinay accommodationkooda, raashinkooda iyo jiifkooda iyo wixii aan u diyaarinay. Already systemkay noogu jira, mushaarkoodana way helaan payrollka. Marka waa next phaseka ciidamada aan rabno weliba inaan howlgelino. Taas kuma daynayna, waa soo aruurinaynaa, hal urur aan ka dhigayna 550 waa dirayna, waa soo aruurin. Marka waxa waaye, ciidanka hadda jira waxaan rabnaa inay isku dhafmo oo ciidan qaran uu noqdo, uusan qabiil noqonin, shakhsi buusan isticmaalin. At the same time aan rajaynayno oo aad iyo aad ugu rajo weynahay in ay tahay guul runtii ummadda Soomaaliyeed ay usoo hooyanaysa. Aad ayaan umasantahay.
Waayahay, waxaa jira heshiis aad kula jirtaan dowladda Turkiga oo ciidan lagu tababarayo. Bal heshiiskaas sharaxaad naga siiyo, mudane wasiir.
Waa mahadsan tahay. Horta dowladdeena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed heshiisyo badan ayay gashaa, oo ama hadday noqon lahayd development, hadday noqon lahayd dhinacyo badan ee dowladda lagu support gareeyo. Annaga dowladaha, wasaaradaha sometimes waxay galaan wax la yihahdo bilateral agreement. Annaga dowladda Turkiga waxay ka mid tahay dowladaha aan bilateral agreement ciidanka aan kula jirno. Runtii aad bay u dadaaleen, khayr Allah siiyo madaxweynaheeda Rajab Tayyip Erdogan iyo runtii shacabka reer Turki iyo ciidanka xoogga waxawaaye Turkiga iyo wasaaradoodaba aad bay nala garab taagan yihiin in ay arrintii ay nala galeen ay ka dhabeeyaan. Runtii in lagula galo agreement, it doesn't make sense, laakiin in la fuliyo ayaa muhiim ah. Agreementigaas waxaa ka mid ah hadda horey horteena la galay in aan ku wada shaqeyna, laakiin ani markaan imaaday waxaan ka codsaday inay noo tababaraan ciidan 5000 ah, noona qalabeeyaan. Runtii waan aaday, si qiimo badan ay noogu soo dhaweeyeen Hulusi Akar iyo Yashaar Guler, oo ah Hulusi Akarka wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkiga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ee Turkiga Yashaar Guler. Runtii arrimihii aan kala hadlay oo ahayd in arrimahaasi runtii waxayna ka timid aragti madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu weliba qayb ka ahaa in arrinkaasi sidaas la yeelo. Annagoo oo aragtidiisa aan fulinayno, maxaa la dhahay, tilmaamihiisa ayaan waxaan u qoranay codsi ah in ciidankaas naloo tababaro. Ciidankii asiga ahaa waxay hadda already noo tababareen hal urur oo systemkii hore 450 ah. Ururkii asiga ahaa waxaan u diray Turkida, commandoskiisa waa lasoo tababaray, waa la keenay. Waxaa kaloo qayb ka ahaa officerska iyo NCOska, saraakiisha iyo saraakiil xigeenada 200 ay noo soo tababareen, qaar tababaray ku jiraan, qaar kalena waa waa soo celinay.
Marka ilaa 5,000 aa la rabaa inay gaarsiiyo.
Kuwii kale oo xigay ururkana already hadda Turkiga ku maqan yahay, maalin dhaxaasaan diray. Ururna haddan qaatay waa xareysan yahay. Marka continuation waaye. Marka shaqadii ayaga ayna yiraahdeen waa idin sameynaynaa, runtii hooshooda way ku jiraan, aad iyo aadna ugu mahadcelinaya runtii xaqiiqdii.
Waaya, dowladaha idinka caawiya dhinacaas waxaa ka mid ah dowladda Qatar oo runtii mar sii horeysay gaadiid nooca gaadiidka gaashaaman ah keentay. Gaadiidkaas hadda maxaa lagu qabtaa? Maxay soo kale idinka taageerayaan dowladda?
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Saaxiibadani waa saaxiibada dowladda runtii, dalalka walaalaha nahay runtii, iyagana oo wanaag badan naga dhexeeyo. Aad bay u mahadsan yihiin. Saa sheegtay, waxayna soo siiyeen 68 power runtii oo ah gawaarida gaashaaman oo ayna soo siiyeen waqti aan u baahannahay runtii xaqiiqda, annagoo dib u habeen ku jirno ee dib u dhiska ciidanka dalka ku jirno, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku jirno oo dagaalo ku jirno. Waa la socotaa waayadii oo hadda operationka 1 iyo 2 aan qaadaynay, jananaa naga dhintay, abaanduulayaal naga dhinteen. Waxa waaye Al-Shabaabta marka awoodooda ma jirto, waxay ku dagaalamaan waa miina iyo waxaas IED da inay meel ay noo dhigaan. Marka inaan gawaaridaas helno aad bay noogu fiicneyd. Gawaarida waxa waaye waxay ka mid yihiin gawaarida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee cabdibilooyinka iyo dhishikooyinka hubka annaga aan haysanay ka mid yihiin, because waana lagu deeqay, annagaa isticmaalna, haddana waa isticmaalna right now.
Waaya, dhinaca shuruucda marka u fiirino oo ciidamada leeyihiin, maxaa laga qabtay iyagana shuruuc?
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaad la socotaa annaga dowladdeena, dowladdii waxa waaye nidaamka hadda aan haysano waa nidaam parliamentary system ah. Waxaa moodaa 1960kii iyo 69kii civilian oversight oo waxaan haynay oo dowlad shacab aan ahayn, laakiin 21 sano military system aan soo marnay oo dalka laga xukumaayay iyo 20 sano oo burbur iyo rafaad iyo wixii aan ku jirno. Laakiin hadda wasaaraddu waxay ku guuleysatay inay sameeyto Defense Act waa la yidhahda, sharciga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Defense Actgaas runtii hadda garyaqaanku la yaala, annaga wasaaradda gaashaandhigga waa kasoo gudbay. Marka garyaqaanka markuu sharci ahaan wasaaradda cadaaladdan geynay, wasaaradda marka markii ugu dambeysay garyaqaanka inuu sharciyadda ka fiiriyo, dhinacyo badan ka fiiriyo, sida civilian oversight-ka u xoogeysto. Kaas marka insha Allah markuu kasoo dhamaadana waxaan rajeynaa golaha wasiirada ugu horeeya inaan keenno.
Waayahay, waxaa jira mudan wasiir, halbeegyo bay dabcan leedahay wasaaradda difaaca. Waxaa ka mid ah dhinaca dib u dhiska xeryaha ciidanka. Anagoo ka faa'iidaysanayn dhowr su-aalood waqtiga nagu yar, xeryahaas ciidamada in dib u dhis lagu sameeyo maxaa laga qabtay iyagana?
Waa mahadsan tahay. Haa, sax, ciidan aan xaro lahayn ciidan maaha. Ciidanka haddii la tiriyey oo la tirakoobo waa inay xaro leeyihin lagu maamulo. Askariga wuxuu u baahan yahay in markuu fasaxa qaadanayo qorigiisu meel dhigto, dharkiisa meel dhigto. Sidaas daraaddeeda meel uu shaqada diiwaan uu ku leeyahay oo lagu diiwaangeliyo oo timeta lagu fiiriyo iyo fasaxiis wixiis lagu kontaroolo. Aniga markaan xilka lii magacaabay, aniga iyo taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jaamac Gorod iyo waxa waaye weliba taliya sareeye guud Bashiir iyo Bashiirkeena Bashiir America oo taliyaha booliiska iyo kii nabad sugidda deputy ka ahaa, dhammaanteen waxaan sameynay assessment waxa la yidhahdaan soo sameynay. Ilaa Hiilweyn aan tagay, xarooyinka Bangalaan tagay iyo xarooyin kalaan tagnay. Waan ognahay xarooyin badan inaan u baahannahay, laakiin qorshayaasooda waan diyaarinay, assessmentaan ka diyaarinay. Kolley waxay u baahan yihiin qaarkooda dhaqaala in loo helo, qaar ka midana processkii hadda ku jiraan, sida hadda uga dhaqsiyaha badan inaan u dhisno ayuu qorsheen yahay. Laakiin waxba waxbaa ka daran. Waxaan u arkaynay horta phasekan hortirintii wixii inaan sameyno, then the second phasekan inuu noqdo xarooyinkii in la dhiso, si ciidanka la yidhaahdo from X to this X xare hebel ha ku xaroodo, because already markii hore haddaadan ogeyn waxaad adiga xareynaysid dhib way moogtahay. Laakiin hadda nambaradii systemka noogu jiraan aad bay noogu sahlan tahay. From this number to this number oo guutada hebel ahayd, xaradan Hiilweyn ha ku xaroodaan ama xarada Bangala ha ka xaroodaan ama xaradan qaybta 60aad ee Baydhabo ee ha ku xaroodaan. Runtii xarooyinka waa it's our first priorities.
Waaya, dhinaca isbitaalada markaa fiirinayana, isbitaalada ciidanka kuma filna. Hal isbitaal baa hadda dabcan si oo u shaqeeya, dhaqdhaqaaq fiican sameeya.
Marka isbitaalada laftigooda maxaa iyaguna idinkaga qorsheysan?
Walaalow, horta su-aal waxa ay weydiisay wax anaga hadda faraha aan kula jiro oo shalay aan ka hadlaayay oo maalin dhaxaas EU-da aan kala hadlaayay, European Unionta aan kala hadlaayay, oo beritina assessmentiga isbitaalka ayaan bilaabaya tomorrow, insha Allah. Shal maalma week ka hor, 2 week ka hor aan u dirnay inay assessment ay kusoo sameeyaan. Waa la socotaa, wax walbo la qabanayo horta waxay u baahan yihiin resource in la helo. Marka dhaqaalihii aa u heshid waxa waaye waxa kuu sahlaanaysa, laakiin isbitaalka insha Allahu tacaala aad buu noogu muhiimsan yahay. Waa habeenii maalin meel kastoo aan tagnana waan sheegnaa. Insha Allahu intaan waqtiga nagu dhammaanin inaan isbitaal runtii xoogga dalka Soomaaliyeed oo high standard ah oo runtii shaqaynayo, oo weliba hadda waa xilliyada loogu baahan yahay oo dagaalaan ku jirnaa, dhaawacyadii badan, dhibaataa badan. Marka isbitaalka insha Allah as soon as possible sanadkan gudihiisa in haddii hataa wax kale aan weynin isxilqaan lagu dhiso. Waa kusoo darnay qorshe isxilqaan waa noogu jiraa, laakiin inaan isxilqaanka meel kale aan rajaynayna inaan wax ka helno, isbitaalka isxilqaan ka hor inaan dhisno. Laakiin saa la socoto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa qalabkii wixii usoo gaday. Nimanka Talyaanigana meel yaroo base yaray dhiseen, ha yaraato, laakiin isbitaalka isbitaal hadda shaqeeyo, hoggaan leh, hogaanka caafimaadka oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Doctor Shin la yiraahdaa jooga already. Hadda operationka waa socdaa, waa shaqeeya, laakiin wuu nagu yaryahay, waa ogahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya inaan sii kordhino oo mid mid hadda kaas kasii fiican inaan ka dhigno.
Waaya, ugu dambeyntii, mudan wasiir, adoo aada u mahadsan, halbeegyada idinkugu jira tubta amniga iyo cadaaladda oo dabcan wasaaradda gaashaandhigga ay ka mid tahay, sanadkan halbeegyada idinkugu waaweyn idin horyaalla ee aad rabtaan inaad wax ka qabataan maxaa ka mid ah?
Kow, isbitaalka ka mid ah. Labo, xarooyinka ka mid ah. Saddex, defense actigan inaan meel marinaa ka mid ah. Afar, xaqsiinta inaan meel soo saarna rabnaa, sharciga xaqsiinta oo runtii akhrinta koowaad, akhrinta labaad, akhrinta saddexaad soo maray golaha shacabka.
Shacabka horyaalla.
Hadda xalay waxaan isla hadalnay guddoomiyihii aqalka sare. Insha Allahu tacaala wiigaad soo socdan inaan geyno oo hogoo yar arrin yaraa ka jirtay dhexdooda, laakiin inaan ka convince gareyno inaan annaga shaqada noo taalo inoo horumarino, waana very important xaqiiqdii, aad iyo aad, aad iyo aad, because ciidankan aan diiwaangelinay waxaa kaloo jira parallel daba socda ciidan oo ii sheeg adiga u baahan gratuity patient oo xaqsin u baahan. Waxaa jira agoomaa jira, walow hadda habraac aan u sameynay oo habraaca la yiraahdo agoonta iyo wixii aan sameynay oo golihii wasiirada, guddi hoosaadkii amniga aan keennay, ra-iisul wasaaraha nagu sheergaraynay, aan rabno in weliba arrintooda weliba hadda hogaankii personnelkan aan u dirnay inay howshaas wax ka qabtaan. Laakiin waxaa laga maarmaan ah sharciga xaqsinka inuu soo baxo si ciidankan midka xaq u baahan loo siiyo, midka agoonta agoontiisa wixiisa meesha loo saaro, aan u helno ciidan oo systemka hadda waxaa ku jiro ciidanka all details da'diisa ku jirto, qofka parallelka paralleliska ku jiro, qofka oo isheeg adiga activeka ku jiro, kan qori haysta qorigiisa ku jiro, kii qori aan haysana waa ognahay. Marka haddii sharcigan xaqsiinta oo kale hadda waxaan ugu laabanaa oo Ilaahay noo suurtageliyey oo golayaasha aqalka sare ee senatorka ay noo ansixiyaan, waxaan helaynaa in aan ciidankan dhex galno oo aan soo saarno ciidan active ah oo awood u leh, tababarka awood u leh, caafimaad ahaan awood u leh, oo dagaalka awood u leh, oo ii sheeg adiga active ah oo hubkiisa wixiisa u dhammaystiran yihiin oo integrated ah, sidii haddii aan sheegay, oo integrated ah oo laisku dhafay, si in midba midka kale markaa qabato waa kasii daran yahay. Runtii waxaan u sheegaa shacabka Soomaaliyeed iyo idinkaba iyo cidda haddana dhegaysanaysa, wasaaradda gaashaandhigga hadday hagaagto oo ciidankeegu uu hagaago oo systemkeeda uu hagaago, dowladnimada waa la hayaa, because bini aadanka wuxuu ii sheeg adigu ka dhaqdhaqaaqa madax. Wasaaradaha qaala civilianka ka shaqeeya oo sanitation ka shaqeeya, biyogelin ka shaqeeya, construction ka shaqeeya, waxaa ka shaqeeya waxyaabahaas muhiimay u tahay ee arrimaha bulshada. Laakiin marka loo soo laabto heykelka dowladnimada, waxaa muhiim ah in wasaaradda gaashaandhigga iyo taliskeeda uu dhismo, sidii channelka ahaa uu dhismo, ciidanka uu dhismo, kadib waxyaabaha kale waa iska basiid. Waxaa annaga naga burburay, waxaa ugu daran in la dhiso oo weliba shacabka Soomaaliyeedna ay garab ku siiyaan ciidamada runtii geesiyaasha ah oo runtii oo maanta dagaalamaya, geeda hoostooda fadhiya oo lacagtaan ku filnayn qaadanay. Waxaa ku habbooneed inay u hambaliyeeyaan, inay taageeraan, Inay dhaqaale u aruuriyaan, inay ii sheeg adiga xarooyinka aad hadlaysa dhaqaale waxaa yiran yihiin. Isbitaalka aad arkaysid maanta dhaqaalaha oo Soomaaliya haysato aad buu u fara badan yahay. Waxaa ku habboon isbitaalka meequu u baahan yahay, sababto dalkan waa wada leenahay. Dalka ma aha dal oo wasiirka iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha hadda jooga oo la dhihi karo oo ii sheeg wasaaraddan iyaga. Annaga waxaan wax ku nahay shacabka. Sax, waa saxan yihiin, canshuuray bixiyaan. Canshuurtii waxaa laga yaabaa in limitkeeda uu limit iska yahay, laakiin shacabka Soomaaliyeed oo runtii fursaddan ugu faa'iidaysanayo ciidanka inay garab istaagaan, baahiyadooda naftarkoodana ay ka fikiraan, war maadaama dadkan ay dadaalayaan maxay u baahan yahin, annaga roolkeena muxuu yahay inay yidhahdaan. Aad mahadsan.
Aad baad umahadsan tahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, oo barnaamij kulanka toddobaadka kala qaybgelayay. Aad baan ugu mahad celinaya wasiir waqtigaaga iyo Aad baad umahadsan tahay.
Aada umahadsan tahay, aadna ugu faraxsanahay.
Daawadayaal, dhegeystayaal, dhegeystayaasha Radio Muqdisho iyo daawadayaasha SNTV, barnaamijkii kulanka toddobaadka toddobaadkan halkaa buu nooga egyahay. Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan wanaagsan.
رمضان.